Ma xogtaasaa meesha ku jirta oo Muuse Biixi uu og yahay, Abiy Axmedna uu og yahay, xilligeedina aan la sheegaynin? Ma arrimo kalaa jiro? Ma sababo kalaa jiro? Lama garan karo. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Belarus ayaa kulmay. Markii ay kulmeen, ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu yidhi: "Waxaan dareemaynaa xanuun, waxaan dareemaynaa culays, waxaan dareemaynaa adkaysi la'aan." Waa Abiy Axmed ninka saale. Sababtu wuxuu yidhi: "Ma dareemi kartaa culayska iyo xanuunka ay leedahay waddan 120 milyan oo qof ay ku nool yihiin, oo aan lahayn warshado, oon wax soo saar kale oo xoog badan lahayn, oon bad lahayn, qaabkay u noolaan karaan mustaqbalka? Waxaan doonaynaa caalamka iyo madaxweynaha Belarusow inaad naga garab istaagta sidii aan ku heli lahayn bad iyo marin waxna aan kala soo degno, wax ka dhoofsano." Madaxweynaha Belarus hadal cajiib ayuu hadalka kaga jawaabay oo ahaa: Itoobiya saddex culays baa haysto. Markaan ku hormarra xaggeeda, Muuse Biixigii la yaqaanay ma aha, Muuse Biixi hurdo weeye, Muuse Biixi daalan weeye, madaxweyne ma wuxuu qarinhayaa jiro? Ma Itoobiya barnaamijka oga baxday? Xaggay wax ka jiraan? Laakiin isla wariyaha su'aal weydiiyo ahayd: haddii Itoobiya ay ka baxdo heshiiskan oo ay fulin weydo, maxaa laga fili karaa Somaliland? Taas oo u dhignayd.
Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanraac TV ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee damaca Etoobiya ay ku doonayso in Soomaaliya bad ay uga hesho. Mar qora waxaa ka wada hadlay arrintan hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xilka kasii degaya, doorashadana wajahaya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Belarus oo arrintan soo farageliyey. Belarus qaabkee ayay kusoo gashay kiiskan, maadaama Somaliland, Etoobiya iyo Soomaaliya buuq xoogan uu ka dhex socday ilaa iyo 1dii Janaayo 2024-ka? Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Sayid Faahiye oo doodan igala qaybgalay iyo falanqayntaba. Sayidow, soo dhowow. Maxaa keenay marka hore in hal mar ay waraysyo bixiyaan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi oo ay uga hadlaan arrinta damaca Etoobiya ee Soomaaliya badda ay uga doonayso iyo qaabka ay uga hadleenba?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Maslaxow. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo shalay ka hor hadlahayay baarlamaanka dalka Itoobiya, xilli uu ka ansixinayay baarlamaanka saddex xubnood oo maalin dhaweyto uu magacaabay, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka dalxiiska Itoobiya, ayuu ka hadlay arrimaha badda iyo sida Itoobiya muhim ugu tahay in ay hesho marin badeed. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in iyagu ay bilaabeen in Itoobiya ay hesho bad iyo marin ay waxna kala soo degto, waxna ka dhoofsato. Laakiin waxa uu yidhi: taasi kuma u xidhna oo keliya inaan annagu hirgelinno, bal ee waxay ku xidhan tahay inuu yahay barnaamij jira oo carruurteenna ay mustaqbalka hirgeliyaan. Halkaas su'aal ayaa ka dhalanaysa oo ah: ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maquus ayuu ka taagan yahay in uu dhaqan geliyo heshiiskii isfaham ee uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Sidoo kale odhaahda ah "annagu waan bilownay, laakiin waxaan filaynaa in ay hirgeliyaan carruurteenna", iyadoo laftiga halkaas su'aal kale ayaa ka soo noqonaysa oo ah: ma istaraatiijiyad ballaadhan oo Itoobiya ay waddo oo xitaa haddii heshiiskan Somaliland uu dhaqan geli waayo qorshe ka ballaadhan oo ay sii wadda ayaa jiro? Ayaa iyadana su'aal meesha ka dhalanaysa. Sidoo kale isla maalintii shalay ahayd BBC du waxay waraysi la yeelatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan isagu isu diyaarinhayo doorasho la filayo inay 13-ka Nofembar ka dhacdo deegaanada Somaliland. Inkastoo madaxweynuhu uu ka muuqday daal aad u xoogan, dhinaca kalena su'aal kasta oo la weydiiyo uu dib ugu celinhayo weriyaha, uuna lahaa "adigu baadhitaankeeda raadi", haddana arrimaha badda markuu ka hadlahayay daalkiisi waa uu sii laba jabaarmay. Madaxweynahana hal jawaab oo lagu qanci karo oo bulshada ay ku qanci karto waa uu soo bandhigi waayey dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena waa uu difaaci waayey nidaamka heshiis ee Somaliland ay la gashay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale waxa laga filahayo mustaqbalka inuu noqdo. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in buuq iyo qalalaaso iyo sawaxan fara badan lagu furay isfahamkan ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay buuq arrintaasi ka keentay. Laakiin isla su'aal uu wariyaha ku celiyey oo ahayd "ma dowladda Soomaaliya buuqan ku furtay?", waxa uu kaga jawaabay "adiguba soo baadh." Halkaas dadkii yacni ka falceliyey oo dhahdan waxaa ka mid ahaa: "Muuse Biixigii la yaqaanay ma aha, Muuse Biixi hurdo weeye, Muuse Biixi daalan weeye, madaxweyne ma wuxuu qarinhayaa jiro? Ma Itoobiya barnaamijka oga baxday? Xaggay wax ka jiraan?" Laakiin isla wariyaha su'aal weydiiyo ahayd: haddii Itoobiya ay ka baxdo heshiiskan oo ay fulin weydo, maxaa laga fili karaa Somaliland? Taas oo u dhignayd in madaxweynuhu uu kaga jawaabo alternative ay isticmaali doonaan, balse beddelkeeda uu yidhi: dee waxba si noqon mahayaanoo Somaliland way sii jiraysaa. Marka qaabka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu uga hadlay waxay ahayd qaab quus iyo natiijo la'aan ay ka muuqato. Qaabka madaxweynaha Somaliland uu uga hadlayna waxay ahayd qaab kale oo iyadana quus iyo natiijo la'aan ay oga muuqato. Inkasta oo, Maslaxow, aan helayna ila xog ogaal ah oo sheegahaya in dowladda Soomaaliya markii cadaadis ay saartay Itoobiya in ciidankeeda ay la baxdo bisha Disembar ay nagu soo wajahaan, xilligaas oo uu gabagaboobahayo howlgalka ATMIS, in Itoobiya ay qaadanayso door ah In ay ka baxdo heshiiskii iyo isfahamkii ay la gashay maamulka Somaliland, dhinaca kalena ay ka doorbidayso in ciidankeedu ay ku sii sugnaadaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay qayb ka noqdaan howlgalka, iyada oo xogo la helahayo ay sheegahayaan in bilowga ama dhammaadka bisha Nofembar ee nagu soo aadan midkood in uu jiri doono iskulan dhex mari doono labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sidoo kale in isfaham laga gaadho arrinta khilaafka dhalisay ee badda. Marka ma xogtaasaa meesha ku jirta oo Muuse Bixi uu og yahay, Abiy Axmedna uu og yahay, xilligeedina aan la sheegaynin? Ma arrimo kalaa jiro? Ma sababo kalaa jiro? Lama garan karo. Laakiin labada mas-uulba si niyad jab ah oo sidii lagu yaqaanay aan ahayn oon firfircooni ka muuqanin ayay ooga hadleen arrimaha badda. Sidoo kalena waxay muujiyeen quus aada u xoogan oo ah in aysan waxba gacanta ugu jirin ee Maslaxow.
Markaan dhinac ka fiirino wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, dhowaan guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal su-aalay weydiiyeen oo isla su-aashan ay qayb ka aheed oo ku saabsan arrinta Etoobiya iyo damaceeda badda, oo uu ku faanay wasiirka haddii Etoobiya ay heshiiskan hirgelin karto ama Somaliland hirgelin karto, maxay ciidan u keeni weysay badda Soomaaliyeed? Maxaa ilaa iyo hadda hal tallaabo ay u qaadi weysay Etoobiya? Carcarkii ay ku socotay waa la joojiyey. Marka ma loo arkaa in dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay xakamaynta heshiiskan?
Maslaxu, aad baad u mahadsan tahay. Itoobiya saddex culays baa haysto. Markaan ku hormarra xaggeeda, waxaa haysto culays horaanba uga taagnaa dhinaca waqooyiga oo maamulka Tigreega iyo xukuumadda Abiy Axmed iskuma aysan fiicnayn. Dagaalkii 3da sane socdayna labada dhinac way kala fogaadeen. Iyadoo arrintii taagan tahay, Amxaarada oo Abiy Axmed garab iyo gaashaan u ahayd, iyaduna hadda dagaal baa ka socdo oo madaxweynihii hore deegaanka Amxaarada, wasiirka arrimaha dibadda ahaana la taliyihii amniga ee ra-iisul wasaaraha, Geto Andargachew, ayaa ku biiray kooxda Faano. Taliyihii ciidamada cirka Itoobiya ayaa isagana ku biiray. Dagaallo aan kala joogsi lahayn oo hadda Axaddii aynu soo dhaafaynay ilaa afar dagaal la sheegay inay ka dhaceen deegaanka Amxaarada ayaa ka taagan. Deegaanka Oromiyana buuq baa taagan. Dhinaca waa dhinaca dagaalka gudaha ee waddanka ku furan. Dhinaca kale, diplomatically, Abiy Axmed waxaa haysta culaysyo ay ku soo rogeen Midowda Yurub iyo Maraykanka xilligii uu socday dagaalkii waqooyiga, welina cunaqabateynadaasi lagama saarin. Taana Etoobiya waxay ku keentay dhaqaalo fara badan oo ay heli jirtay inuu meesha ka baxo. Arrinta kale oo Etoobiya haysato waa arrin gudaha dalka haysato. Kow, lacagtii waddanka way dhacday. Laba, maamuladii dalku way kala fogaadeen oo ciladaasaa jirto.
Xitaa calanka Etoobiya meelo badanaa laga diiday.
Laga diiday. Saddex, bangigii waddanka faaruq buu sii noqonayaa. Wax badan oo maalgashiyo ah waddanka lagu samaynhayay way istaageen. Dhaqaalo fara badan oo shirkado iyo dowlado kaga jira Itoobiyana waa ay la baxeen. Taana waxay keenaysaa domestic problems ama arrimaha gudaha inuu buuq ka jiro. Marka arrimihii dibadda iyo arrimihii gudaha iyo amnigii, saddexdaa culays baa Etoobiya hayso. Arrinta iyadoo haysta, marka Soomaaliya waxay qaadatay strategic step oo ah in ay tiri haddiisan Etoobiya arrintan aysan ka bixin, ka mid ma noqon doonto heshiiska nabad sugineed ee Soomaaliya la doonahayay in uu ka bilowdo 2025-ta. Itoobiyana waxaa la ogyahay kaabayaasha ama ilaha dhaqaalaha ee hantida ugu fara badan ay ka helayso inay ka mid ahaayeen ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Weliba dowladdu waxay sii raacisay in Etoobiya loo aqoonsan doono dal Soomaaliya xoog ku haysto haddii aysan xilligaasi kaga bixin gudaha dalka Soomaaliya. Taana waxay keeni kartaa cillad kale iyo culays kale oo dowladda Etoobiya ka imaada, dhaqaale ahaan noogu imaaday, hindis ahaan noogu imaaday, barnaamij ahaan noogu imaaday. Strategicallyna Etoobiya aysan diidi karin inay ciidankeeda la baxdo, inay ciidankeeda la baxdana inay ka doorbidayso in ciidankeeda ay sii joogaan laakiin la burburiyo heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Etoobiya. Arrinta kale oo xiisaha leh, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ka hadlayay telefishinka Aljazeera waxa uu sheegay war dunida gelgelay, Soomaaliyana guul u ahaa, Itoobiyana culays weyn saaray oo weliba sii xoojiyey hubabkii ka galahayay Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland sidoo kale, oo ahaa Etoobiya hub bay dhulkanaga soo gelisay, ciidamo maleeshiyaad ay tababartay, sidoo kalena waxay doonaysaa in ay garoomo iyo dhulkaana xoog ku qabsato. Arrinta Etoobiya waxay noqotay fadeexad aysan ka gelgelin karin oo ku taagan. Marka amuurahaas iyo hadalka wasiirka arrimaha dibadda markaan usoo noqon way isla falgelahayaan, taasaana keenayso Etoobiya wax badan oo ay isku dayi lahayd inay dib oga sikato, Maslaxo.
Waaya, marka Belarusaa soo dhex gashay sheekadan, aad bay warbaahinta waxyaabo kala duwan uga qorayaan. Belarus waan ognahay halka ay dunida kaga taalo, wadamadan waa Africa, Soomaaliya iyo Etoobiya. Kiiskan maxaa soo dhexgeliyay madaxweynaha Belarus?
Maslaxaad baad mahadsan tahay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Belarus ayaa kulmay. Markii ay kulmeen, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu yidhi: "Waxaan dareemaynaa xanuun, waxaan dareemaynaa culays, waxaan dareemaynaa adkaysi la'aan." Waa Abiy Axmed ninka saale. Sababtu wuxuu yidhi: "Ma dareemi kartaa culayska iyo xanuunka ay leedahay waddan 120 milyan oo qof ay ku nool yihiin oo aan lahayn warshado, oon wax soo saar kale oo xoog badan lahayn, oon bad lahayn, qaabkay u noolaan karaan mustaqbalka? Waxaan doonaynaa caalamka iyo madaxweynaha Belarusow inaad naga garab istaagta sidii aan ku heli lahayn bad iyo marin waxna aan kala soo degno, wax ka dhoofsano." Madaxweynaha Belarus hadal cajiib ayuu hadalka kaga jawaabay oo ahaa: "Waan kula dareemaynaa xanuunka, laakiin waxaa doqomo ah wadamada Afrika ee deriska kula ah ee badaha leh ee aan dareemaynin culayska ay Itoobiya dareemayso. Sidaa darteeda Itoobiya ama qaab nabadeed ha ku hesho ama xabad iyo qori afka ha ku heshee, waa qasab iyo waajib inay hesho bad ay waxna kala soo degto, waxna ka dhoofsato. Laakiin waxaa taa ka fiicnaan lahayd in la qaato qorshe kale oo ah in Itoobiya qaab wada hadal iyo nidaam is-ogol ah lagu siiyo meel ay waxna kala degto, waxna ka dhoofsato iyo sidoo kale marin badeed," ayuu yidhi madaxweynaha Belarus. Hadalkaas oo si weyn u gelgelay warbaahinta caalamka, dhinaca kalena muujinhaya sida madaxweynaha Belarus uu ugu muujinaya sympathy ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu si gardarro ah ku doonayo inuu helo bad uusan lahayn, dhinaca kalena u sacbatumanhayo. Marka ma Soomaaliya ka heli doonaa, ma Jabuuti buu ka heli doonaa, ma Eritrea ka heli doonaa? We may never knew. Laakiin waxa xaqiiqada meesha taallaa waxay tahay in Abiy Axmed ay ka go'antay, inkastoo shalay hadalkiisii uu muujinayay culays aad u xoogan iyo quus oo ah inaysan hawsha sida wadi karin. Marka ma ciidamadooda inay sii joogaan Soomaaliya ku doorsan doonaan? Hadday ku doorsadaan, iyadana su-aal baa ka dhalanayso oo ah: dowladda Soomaaliya ma aqbali doontaa?
Waay, ugu dambeyn marka, shucuubta wadanka Etoobiya oo daruufo adag wajahaya, xaalad dhaqaale iyo mid amnina hadda ay haysato, ma ku raacsan yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya damacan waalida ah oo iyagu miyuusan baatiya uga diyaarsanaya, weji uga rabaa, mise isaga ayaa gaari xawaare ku socda wado gidaarada la dhacaya ee Abiy Axmed?
Aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu maamulaa dad aan isku jinsi ahayn, isku dhaqan ahayn, isku deegaan ahayn, isku dadna aan ahayn, isu gudbin oo kala xidhan. Waxaa kaloo uu maamulaa dad iyagu aaminsan in East Africa ama Horn of Africa dadka ku nool inay iyagu yihiin amaba inay iyaga ka soo jeedaan, oo ah qoomiyadda Amxaarada iyo Tigreega ama waxa la yidhahda Abasiniyaga. Waxaa kaloo uu maamulaa 40 milyan oo Oromo ah oo iyagu aaminsan inay Itoobiya ka go'aan, inta aysan ka go'in laakiin inay tahay qasab inay helaan bad. Strategically marka Abiy Axmed arrintan badda wuxuu ku raadinaya saddex qorshe. Kow, in uu helo badda uu raadinayo. Kow. Laba, in uu ku soo jiito shacabka gudaha oo xiisadaha fara badan gudaha ka taagan inuu hoos ugu dhimo. Saddex, in wadamada hadda Itoobiya ay la macmiisho laftigooda inay u samayso qiimo dhimis aada u xoogan, iyagoo ka cabsanhayo in damacan waalan ee badraadinta Itoobiya uu iyagaba berri ku bilaabo. Saddexdaa qorshe ay ahayd, laakiin saddexdii qorshe waxaad moodaa inaysan ilaa iyo hadda midna u fulin, marka laga yimaado dowladda Jabuuti oo iyadu sheegtay inay siin doonto bad bilaa shuruud ah. Marka saddexdaa qorshu kala ahaa.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay Sayid Faahiye ayuu ahaa. Xaaladihii ugu dambeeyey ee wararka la xiriira damaca Etoobiya ee badda Soomaaliyeed ay ku doonayso oo ay ka hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doorasho wajahaya 13-ka November, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Belarus oo arrintan ku garab istaagay dowladda Etoobiya. Wixii warar ah ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Isha kusii haymaan Raac TV. Mahadsanidin.